Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan degdegahayaa, iga gaadhsiiya. Shaarta ku qabta durba. Waqti baan ku xisaabtamahayaa insha Allah. Wax yar baa arrin yar oo aan ka adkaysan waayey baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Soomaalidu waxay dhahdaa afkaaga oo inta xun aan kaaga celinin, aan kaa goynin, alla ku goobaa la dhahaa, aan kaa jarin alla ku goobaa la dhahaa. Waa maamaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan la hadlahayaa Dhabayaco. Dhabayaco waxaa iman doona markaa nin aan ka talin wax markaa jooga kama taliyo. Khaatumo iyo Puntland baan ka hadlahayaa marka hore. Marka labaadna waxaan gelahayaa Majerteniya oo ku waalatay Kismaayo. Waxaad waxba ka qaban karin inaad ku mashquulsho macnaheedu muxuu yahay? Nintaad qaaday xumbo cuskay, saasaan ku maamaahanay. Maamaahana hadda ogaada, Soomaaliya ku maamahday unbaa la dhahay, 90% annagaa iska leh. Okay, dagaalkii markii uu socday ee bilowday Laascaano, in badan anoo ka hadlahayaad ay aragteen. In badan oo ka mida dadka Daaroodka way dhibsadeen, way la socdaan, waa Harti, maxaa adiga kaa galay, Ogaadeen mee baad i dhahdeen. Waxaan ka hadlahayana wuxuu ahaa aayad qur'aana, waxay ahayd reer Bani Israa'iil marna idinka raalli noqon mahayaan marna. Waxaan idhi Dhabayaco kolnaba maamul uu leeyahay Dhulbahanta in uu ka hirgalo gobolka oo iyaga laga go'o oo laga madax bannaanada ma ogolaan yaan idin idhi. Dad badan oo idinka mid ah maalmaha waad dhibsanayseen, Harti baan isku nahay. Qolyo Dhulbahanta oo badan waxay lahayn Harti baan isku nahay, maxaa kaa galay adiga? Inta aan wax fahansanayn ee gaas dhagoolaha ah. Qolyo kaloo Daarood kale waxay lahaayeen adigu maa timaadid, iyagaa noo xiga, dad yaa noo hiiliyey. Yes, si haddii loo eega haa, laakiin ogow hiilku mar uunan faa'iido lahayn baa jira. Markee weeye? Markuu siyaasadaysan yahay dan aad ku wadato ee wax hoosta kaga jiraan, hiilku hiil maaha. Maxaa kalifay Puntland ma ciidan ahaan iyo maamul ahaan bay dagaalka ku gashay? Maya. Hadalkaa ninkii ugu haystana isagaa ka hadli doona. Waxaa galay qabiilo, nimanka Gaalkacyo dego oo mar walba colaad joogi jiray, Dhulbahanta badanna uu ku maqan yahay gobolka ay degaan, waa u hiiliyeen, no doubt. Reebiciidyahanna waa hiiliyeen, labadaasuba ciidan bay geeyeen. Jirtaan kale oo qabiil ahaan isu abaabulay oo dad shacaba oo hubkoodii iyo dhaqaalahoodii geeyey meeshana waa jireen. Laakiin maxaa kalifay godka inuu ka soo baxo ninka la yidhaha Deni? Laba qodob baa kalifay. Horeyna waan idinku sheegay, haddana waan idiin sheegayaa. Waxaa iman doona unbaana markaa ka hadlahayay, waana maanta ta joogta. Deni guryaha loogu galay oo gabdhihii Majeerteen, dadka iyo shacabka Majeerteen waxay aaminsan yihiin walaalahood waxa ay rabaan in lagu taageero. Laakiin kuwa siyaasiyiinta sheeganhaya ee Deni ugu horreeyo ee kulligood baa you name it, marnaba ma oggolaanayaan dowladdii garbaha weyneyd ee hooyadii federaalka ay sheegan jireen inay kala gogo'do. Sababtoo ah waxay ku faanayaan haddii la yidhahdo hala kala qaybsamo oo nin walba gobolkiisa ha aado oo hartaa sii kala baxa, haddii la yidhahdo jilibka Majeerteen gobol iyo barun buu ku soo hadhaya ama laba gobol. Jilibka dhane inta madax madow iyo Majeerteen baa simantaanahayey, laba gobol buu ku soo hadhaya. Waxay ka dhimanayaan marka waa taa. Waxaadna ka garan kartaa Saaka meesha ay taagan yihiin ee siyaasadda ka taagan yihiin. Deni isagoo inuu soo laabta rabay oo xildhibaana in uu hela Khaatumo ka socdo 17-ka oo ku soo laabta, wuuna helay. Iyo gabdhihii Majarteen iyo carruurtii iyo cuqaashii iyo shacabkii Majarteen oo guryaha u galo yidhi gal dagaalka. Taasaa kaliftay inta yartay oo dhaqdhaqaaqa uu sameeyey. Intii hore oo dhan Majarteenku wuu suxsanaa, meel la gaari mahayaan. Rajo waxaa laga qabay oo Majarteenka iyo Iidoorkuba ay isku qanciyeen Dhulbahanta inuu isagu islayn doono ouna dowlad noqon karin. Qaar badan oo leh Dhulbahanta isma xukumi karana waynu dhegaysanay. Laa taqniduu min raxmat illaahi, nina naxariista Ilaah kama quusto. Shakhsi walba oo adduunka ku nool oo wax noqdayna waxaa kalifay oo inuu wax noqdo kalifay xanuun gaadhay ama dhib u arkay.
Waxaa kalifay duruuf baa kaliftay in ay maamul samaystaan oyna nin qudha ayna hoos tegina. Waxaa kalifay dhib ay arkeen, dhibaatada ku dhacday Dhulbahante ee aynu isla ogaynaa. Anugu hadalka kama sinaysto, Majeerteenna ma ihi, Hartina ma ihi, nin ogaadeenaan ahay. Runtana Ilaah baa igu jecel. Mujaamalada iyo khaainnimada iyo qofka iyo jacaabudkana ma aqaano. Dhibka gaadhay ee kumayaalka wiil u dhinteena, 300,000 u qaxdayna, qaybta u weyn Majeerteen ku lahaa. Baadida nin baa kula dayday daalna kaa badin oon doonhayn inaad heshana daa'in abidkaaya dalla ma laha. Aakharahatii loo kitaabdaya dilaal iyo malaal wuxuuba waa Carabta deynkeeda. Soo gabaygii ma ahayn? Baadidii la wada daydahayoon bay ahayd, laakiin marnaba daacad kama ayna noqonin. Ninbaa warqada u saxiixa ayaa igu jirayaa, wax yar dulqaad ku jiraya. Just one?
The other two copies are yours.
All right, thanks, man. Sugayaa ku jira habixina. So do you have a... Hey! Hello? Sir? Hey! Do you want a seal? Seal? Not seal, right? All right, man. Igu jira wax yar yaa raalli ahaada. Igu jira shaqadii waxaan isku wadaa hawlihii kale. Ku jira, ku jira. Ah, raalli ahaada, raalli ahaada, wax yar. Raalliga ahaada.
Ku socda, raalli ahaada, waxoogaa shaqaan isku wadaa dee nin xamaalan haya. Ujeeddada aan leeyahay waxaa weeye, baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badin, aan doonahayn inaad heshana daa'ina bedkaaye dalle malaha aakharaha diid loo kitaabdaye. Dilaal iyo mallaal wuxuu waa Carabta dayinkeeda dibnihiinna unbaan galay, way dudubiseen Soomaaliya. Markii aan idin lahaa siyaasiyiinta Majeerteen ma oggolaanayaan maamul Khaatumo la yidhaahdo, waxaad iga moodayseen in aan anugu qaar badan oo idinka mid a hartiba.